الذي خصنا بشهر الضاعات وأجزل لنا فيه المثوبة ورفع الدرجات، وعد من سامه إيمانا واحتسابا بتكفير الذنوب والسيئات، وشرف أوقاته على سائر الأوقات. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أولي الفضل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. موضوع barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka waxaan maanta kusoo qaadanaynaa Ramadaanu shahru lqur'aan. Ramadaanku waa bishii Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaanka wuxuu ku khasisay waxyaabo kala duwan oo fara badan oo bilaha kale uga soocay. Arrimahaas marka midka ugu sii muhiimsan waxaa weeye waa inzaalu lqur'aan, inay tahay shahru lqur'aan, bishii Qur'aanka soo degay inay tahay, sida Allaba uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ramadaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey si dadku ugu hanuunaan, oo Qur'aanka hanuun buu dadku u yahay, wabayinaati min alhuda walfurqaan, aayado cadcad oo hanuunana uu inoo yahay weye. Marka kutubta kale xataa waxa weeye Ramadaankan, bishaan Ramadaan gudaheeda ayaa la soo dejiyaa la yidhaahdaa. Bishaan marka oo fadliga fara badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil qiimo fara badan uu yeelo leh, waxyaabaha ay qiimaha ku gaarta waxaa weye in Qur'aan Kariimka bishaan gudaheeda lasoo dejiyey ayaa qayb ka ah. Waxyaaba badan oo Leylatulqadri baa ku jira oo habeenka Qur-aanka lasoo dejiyey ah. Waa bil Ilaahay addoomanka uu naarta ka xoreynaya in badan oo kamid a. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii cidqiga, waa bish yani waxaa waa bil aad iyo aad u fadli badan weeye. Qur-aanku waxaa la yidhahdaa nazala jumlatan waaxidatan fi leylati alqadri min allawxi almaxfuud, ayuu Ilaahay mataqaanaa ilaa beyt alciza fi samaai dunya, halkaasaa lasoo dejiyey oo beyt alciza, sida Ilahay ley: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Uma nazala munajaman mufaraqan mufasilan tiilata 23 sana, yani asoo qeyb qeyb ah oo hadba marxaladda wixii jooga lagu caddaynayo ayuu 23 sano qeyb qeyb usoo degayay. Waxaa nabiga noo sheegay salawatullahi wasalam, xadiista ku ogaanay Jibriil calayhi salaam inuu nabiga la kulmi jiray Ramadaan kasta, Ramadaanka habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah, yudaarisuhu lqur'aan, asoo Qur'aanka yani isu dhegeysanayaan oo u dhegeysanaaho subaci camal sidaas oo kale Qur'aanka yani sidaas oo kale. Ibnu Rajab sheekha la yidhaha wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu tusinayaa marka maadaama Jibriil habeen kasta oo sidaa mataqaanaa ay Qur'aanka isu dhegeysanayeen, wuxuu tusinayaa hun ka qaadanaynaa cala istixbaabi daraasati alqur'aani fi Ramadaan, bisha Ramadaanka mar haddii la gaaro inay sunno tahay Qur'aan akhriska in la badiyo oo Qur'aanka aad iyo aad loo akhriyo, weliba mataqaanaa walijtimaac calaa dalika, xataa inta laysu yimaado sidaas loo akhriyo oo ii dhegeyso ii dheg sidaasoo kale, qof qofku ka xifdin badan yahay laysu dhegeysto. Waxaa ku sugan oo daliil u sugan hadda cala istixbaabi aliktaari min tilaawati alqur'aan fi shahri Ramadaan. Daraasadu waa barashadii oo Qur'aankan bishaan qofku yani waxoogaa ka madmadoobaada inuu isku dayo inuu xifdiyo, qofkii kalena inuu isku dayo inuu in juzba ha noqoto ama xisbe inuu in uun ka xifdiyo, oo yani waa saas bay sunno u tahay. Sidoo kale in la akhriyo oo werdi ahaan oo mataqaana qofku 2 juz, 3 juz, 4 juz, 10 intuu akhri karo inuu yani sidaa u akhriyo, ayadana waxyaabaan ka qaadanayna ka mid tahay. Salafka saalixa ridwaanullaahi calayhim waxayna tusinayaan sidii ay ahmiyad u sii jireen bishaan Ramadaanka Qur'aanka, sidii ahmiyad u jireen. Fakanuu yaqbaluuna calayhi bikuliyatihim, Aad bay Qur-aanka u qaabili jireen. Waxa weeye waa akhrintiisana way badan jireen. Tusaale haddaan kusoo qaadano, Imaamu Shaafici waxaa la sheegay fii Ramadaana 60 khatma, yacni inuu dhowr mar intaasoo mar Qur-aanka kaliya uu ku mashquulay. Yaqra'uhaa fii gayri salaad, tii salaadda uu ku akhriyay lama rabo, inta kale yani ayuu Qur-aanka sidaa u akhrinaya. Marka waxa weye 30-ka maalmoodba maalintiiba laba jeer uu Qur-aanka dhameynaya wey, iyadoo habeenkii maalinta dii la isku daro labadaa jeer uu dhameynaya. Marka 60 waxay noqonaysaa 30-ka maalmood 30 jeer ilaa 30 jeer, 60 jeer bay noqonaysaa, 60 khadmo. Abu Xaniifa sidoo kale isagana ahaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa Qataada sheekha la yidhaha yudarisu alqur'aana fi shahri Ramadaan, yani waa dadkouba bari jiray, uu akhri jiray sidaasoo kale. Wa kaana Zuhriyu idaa dakhala Ramadaan qaal fainamaa huwa tilaawatu alqur'aan wa idcaamu dacaam. Wuxuu dhihi jiray Imaam Zuhri, mar haddiiba la gaaro Ramadaanka, shaqooyinkii kale, howlihii kale uu jooji jiray, wuxuu kaliya yani in Qur-aanka la akhriyo iyo dadka la quudiyo, afar iyo halkaas loo sameeyo. Imaam Maalik wuxuu ahaa raximahullah bisha xadiiska uu aada u akhri jiray. Imaam Maalik wuu jooji jiray axaadiista, wuxuu dhihi jiray waa bishii Qur-aan akhris, Qur-aanka kalihu qaabili jiray, misxafka asoo ka akhrinaya weliba kitaabka. Sufyaan Thawri wuxuu ahaa haddii ay Ramadaanku soo galo taraka jamiica alcibaadati wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan, yacni waxyaabihii kale, howlihii kale ama qaraabasalaan iyo sidaasoo kale uu joojinayay, Qur-aanka kaliya u akhrinayay. Cibaadadii hadda faradkii salaadii uu ka tegaya macnaheedu ma aha, laakiin Qur-aan akhrintuu badinayo weye. Nabigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh Qur-aanku inuu u shafeecayo maalinta qiyaamaha addoonkii akhri jiray oo ku dadaali jiray. Wuxuu leeyahay soomkuna waa sidoo kale, asiyaam walqur'aan labadooda wey. Soomku wuxuu leeyahay Rabbi waxaan ka reebay cuntadii iyo cabitaanka u baahnaa, marka Rabbiyow madaxayga ugu shafeec. Qur-aankuna sidaasoo kale wuxuu leeyahay wuu igu dadaali jiray, habeenkii baan hurdada u diido u akhri jiray, marka Ilaahu iigu shafeec, marka Ilaahina uu ka shafeec aqbalaya labadoodaas. Ahmiyadda uu leeyahay darteed marka waxaa laga rabaa Qur-aanka bisha Ramadaan qofku haddii uu gaaro inuu mataqaanaa qorshe samaysto, wardi yowmiyaho min tilaawati alqur'aan uu samaysto, oo yacni masalanba ugu yaraan 10 beriba uu khidmo ku dhameeyo, haddii uusan ka badi karin. 3 jus hadduu akhriyo 10 maalmood ay ugu dhammaanaysaa. Marka bishii Ramadaan saddex mar buu Qur-aanka dejinayaa. In uu haddana waqtiyada qaar tadabur iyo ta'amul iyo tafakur oo Qur-aanka uu fiifiiraha macaanidiisa uu khasiso, inuu meelo tafsiirka kamida uu dhegeysto ama daalacdo oo Qur-aanka macaanidiisi uu halkaa mataqaanaa iyadan dhinacaas mataqaanaa uga qaato, khushuucii iyo arrimahaasoo kale inuu la yimaado. Adiga arrimo sidaasoo laga doonayo qofka ayaa jira inuu ku dadaalo oo si uu uga faa'iideysto yacni bishan oo ah shahrulqur'aan. Aad mataqaana waxaan baahi ugu qabnaa inaan hagaajino calaaqada aan la leenahay Qur-aanka, wa khaasatan fi hada shahri, inaan aad iyo aad u badino oo xiriir fara badan aan Qur-aanka la yeelano. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu dhihi jiray: inaa sacuba calayna xifdu lqur'aan, xifdu afdaali lqur'aan, wasahula calayna alcamalu bihi, wa ina man bacdana yashulu calayhim xifdu lqur'aan wayascubu calayhim alcamalu. In la taagan yahay haddaad moodaa. Wuxuu dhihi jiray annaga waa xilligii saxaabadu ka hadlaa, waxaa nagu cuslay Qur-aanka alfaadiisa inaan xifdino, laakiin waxaa noo sahlanay inaan ku camal falno. Laakiin waxaa gadaashayna imaan doona dad xifdigu u sahlan yahay oo dusha ka dareerinaya, laakiin camalkii uu ku culus yaho aan ku camal falayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka akhrinteedana badiya, kuna camal fala, hanuunkiisana yacni qaata. Barnaamijkeeni dhaqanka sugan ee Ramadaanka halkaas ayaan ku hakinayna. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.